Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulamo gaargaar ah la yeeshay ra-iisul wasaare Xamse iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo maanta Muqdisho u imaanaya qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo xalay ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo mar kale ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle oo xilalkii ka qaaday qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kuwo cusubna magacaabay. Ciidamada Puntland oo miinooyin dhowr ah ka saaray dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka oo weli ka socda qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada Israa'iil oo mar kale dad shacaba ku dilay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Iyo kooxda Barcelona oo ku guuleysatay koobka Del Rey. Saakay waa subaxnimo Axada, dhegeystayaal, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha afaraad ee Abriil sanada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasina dagaal saacado badan socday uu ka dhacay. Mas-uuliyiinta gobolka ayaan weli wax wara ka soo saareen dagaalka Garbaharey ka dhacay, hase yeeshee xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaankaasi ama magaaladaasi ayaa la iska caabiyey sida ay wararka sheegayaan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana dagaalka ku dhintay sida dadka deegaanka ay sheegeen. Saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Gedo iyo tan Garbaharey ayaa waxaa ilaayo haatan ay war ka soo saareen dagaalka ka dhacay magaaladaasi. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa dhaqdhaqaaq ciidan ka waday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaasi ee gacanta ku haya amnigeeda ayaa la socday dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee xalay weerarka ay qaadeen waa laga hortegay sida saraakiisha qaarkood ay sheegeen. Gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Baardheere ayaa waxaa markaasi mararka qaar iska hormaadyo ku dhex marayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyada iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay in iyaga laftoodii dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen tuulooyinka hoos yimaada magaalooyinka Baardheere iyo sidoo kale Garbaharey, oo markaasi inta badan tuulooyinka hoos yimaada magaalooyinkaasi ay gacanta ku hayaan xubnaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelikii dambe kasoo laabtay dalka Uganda ayaa xalay kulamo gaargaar ah waxa uu xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa marka hore la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankooda oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay si guud ahaan xaaladda dalka wax looga bedeli lahaa iyo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale wararka soo baxay ay sheegayaan in sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan isku shaandhayn lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya, xilli dhowaana isku shaandhayn lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya xilkii laga qaaday, wasiir cusubna la magacaabay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho, gaar ahaana odayaasha dhaqanka ay isku xaafadda hoose yihiin. Waxaana madaxweynaha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ay ka wada hadleen sidii iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha ayaa soo bandhigay tabasho ay ka qabaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay isku raaceen sidii xal loogu keeni lahaa xaaladda guud ee dalka ee dhanka ammaanka, gaar ahaan xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay dhowaan soo galeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa ay hadda wax war ah ka soo saareen kulankaasi, balse horey madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kulamadaas oo intooda badan looga tashanayay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa maanta la filayaa in uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ka qaybgeli doono shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Wariyaheena Burhaan Jini Faarax ayaa warkaan faahfaahinaya.
Sida ay sheegayaan wararkaanu helayno, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo Firdhiye loo yaqaano ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Ujeedka safarka madaxweynaha Khaatumo State iyo wafdigiisa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii uu martiqaad ka helay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagala hadlo arrimo la xiriira ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaranka ee horraanta bisha soo socota ee Mey ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleeda dalka oo lagu casuumay, inkastoo qaarkood ay horey u sheegeen inaysan imaanaynin. Wararku waxa ay sheegayaan in wafdiga ka imaanaya Khaatumo State ay kulamo la yeelanayaan ka hor shirka madaxda dowladda Soomaaliya. Ila ka agdhow aqalka madaxtooyada Khaatumo State ayaa waxay sheegayaan in wafdiga madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo xubnaha kale la socdaba ay magaalada Muqdisho u imaanayaan sidii ay la kulmi lahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin furitaanka shirka madasha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay hadlana waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay ka qaybgalaan shirka madasha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka furmaya horraanta bisha soo socota. Madaxda dowlad goboleeda qaar ayaa hore u sheegay inay aqbaleen ka qaybgalka shirkan. Waa markii ugu horreysay madaxda maamulka Khaatumo State ay ka qaybgalaan shirka golaha wadatashiga qaranka oo arrimaha siyaasadda iyo ammaanka dalka looga hadlo.
Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa mar kale waxay dadka deegaanka ugu baaqeen in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ka socdo bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ugu baaqay dadka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe inay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in gacan weyn layska siiyo sidii looga xoreyn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadii ay soo galeen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacan weyn ka siiyaan dadka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Danay idin haayaan ma jirto cadowga, inay idinka danaystaan bisay maaragtay yaqaaneen, wax kale yaqaanin ma jirto. Walaxay dib idinkugu celayaanna ma arkino, intay idinla joogi jireen dhaqaale idinka qaadi jireen waa maaragtay waad ogtihiin. Marka korna waa lagala diriraa, marka waxaan rabnaa hoos inaad kala dirirtiin, kor waa lagala dirirayaa. Marka nimankiio kor lagala diriraya, idoon kor lagala diriraya inaad iska bixi jirteen, waa laydin naafeeya inaad qoryaha kaliya ka qaadatiin oo kuwa sacbooliy idinka aadba waa jiraane. Kii haystana inuu ku lamaysta, kaan qora haysana inuu qorigaas doontaan rabnaa. Wixii saacaddan ka dambeeyo meeshay ku dhifayso ay joogaan waa ku dhifdhaan leen, haddii aan ku dhifdhanaan inaad ku garguuratiin alla idinka rabaa.
Warkaan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay socdaan weli duqeymo iyo howlgallo gaatinaya ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanada Al-Shabaab ay soo galeen ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa laga fuliyey deegaan hoostaga degmada Cadalle, halkaasoo isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in weeraro ay ku qaadaan deegaanada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay xilkii ka qaaday wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Jaamac Xuseen Xaashi iyo sidoo kale wasiirkii wasaaradda tamarta iyo biyaha ee maamulkaasi Hirshabelle Saalax Maxamed Xasan. Sidoo kale madaxweynaha markii uu arkay qodobka 56aad ee dastuurka maamulkaasi Ayaa waxa uu isla magacaabay isla markiiba wasiiro cusub oo lagu bedelay wasiiradii hore. Ismaaciil Maxamed Xasan Shiiqaalow ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale Maxamuud Xasan Bariise ayaa isna waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda maamul goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa xubnaha cusub faray in ay dardargeliyaan howlaha loo igmaday ee ku saabsan magacaabista wasiirada cusub. Ciidamada maamulka Puntland ayaa miinooyin dhowra waxay kasoo saareen buurleyda gobolka Bari oo dagaalo xoogan ay weli ka socdaan. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa maalintii labaad waxay howlgallo ka dhanaa maleeshiyada Daacish ay ka wadaan aagga Togmiraale ee buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana howlgalkan oo gale maalintiisa labaad looga gol lahaa sida lagu soo saari lahaa miinooyinka maleeshiyada Daacish ay ku aaseen waddooyinka soo gala deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii saraakiisha ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ay ka war heleen miinooyin maleeshiyada Daacish ay ku aaseen aagga Togmiraale ee buuraleda Calmiskaad. Waxaana xusid mudan in maalintii shalay ahayd ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland howlgallo ay ka sameeyeen aagga Togmiraale ay ku dileen nin ajaanib ah oo miino ku aasayey mid ka mid a waddooyinka soo gasha deegaanadaasi. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka dhanka maleeshiyada Daacish oo warbaahinta u faahfaahiyeen siday halkaas wax uga socdaan.
Ayagiina waa ku leynay, meeshoodana waa ka gubnay ay ku dhumaansan jireen. Sidaasaana u dabar jaraynaa maalin walba iyo meel walbo ay galaan. Wallaahi baan wiil Siiriyaan ah oo yimaaday uuse si nabad ah oo xorriyad leh uuse u joogaan, shacabkaygana uusoo dhibaateynay. Ballan aan shacabkayga ka qaadnay wey mar walba in ayaga ilaalino, nafteeda u horeyno, dhiiggayga u horeyno.
Si kastaba ahaatee, buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa iminka waxaa ka socda howlgallo ka dhana maleeshiyada Daacish, kuwaas ay wadanaya ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaana saraakiishu sheegeen in Daacish iminka ay kaga hartay buuraleda Calmiskaad meelo kooban, islamarkaana ay ka saari doonaan.
Diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ayaa weli waxay ka socdaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakarta ayaa mar kale faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaan diiwaangelinta lix ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir dadka ku nool, dadkaas oo la doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah, si gaar ah dowladaha hoose ee gobolka Banaadir oo bisha Juun ee sanadkan ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Shalay ayaa lixda degmo oo kale ah Hurwaa, Yaaqshiid, Kaaraan, Warta Nabadda, Hodan iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir laga bilaabay diiwaangelinta, iyadoona maanta ay tahay maalintii labaada. Guddoomiyaasha Yaaqshiid iyo Kaaraanna oo la hadlayay dadka ku nool degmooyinkaasi ayaa ugu baaqay inay isu soo baxaan islamarkaana isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan.
Inay doorasho wanaagsan noo dhacdo ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo dhihi jirtay shalay leema rabo xildhibaanaan haysan, waxaan haysan qof mas-uula oo ii geysa madaxda. Maanta waxaan rabnaa inay is sharaxdo, kaarka qaadato, ee ku ciil baxdo, waxqabadka dadkay u soo bandhigi karta inay u qabato, u sheegi karta inay kusoo ciil baxdaan rajaynayna, insha Allah. Waana taagannahay waddadaas maanta.
Dadka ayagoo la qasbin oo u diyaara inay isdiiwaangeliyaan, u diyaara doorashooyinka inay ka qayb qaataan, u diyaara inay codkooda ku ciil baxaan ee saaka degmada soo buuxi dhaafiyeen. Waa u joodiin safafka 12 saac qaarkood yimideen oo subaxnimay salaad subaxay yimideen, ayagoo u soo baxay inay isdiiwaangeliyaan oo codkooda ku ciil baxaan, qofkii matalayna soo doortaan oo aan loo soo magacaabin.
Culayska ee leedahay magacaabisne dadka dhan waa wada dareemi karaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ereyaaqshid inay ka baxaan, guddoomiye loo soo magacaabay, guddoomiye doortaan keensadaan. Haddii aniga dhigtaana diyaar ah, haddii lii bedelna diyaar ah, qofka lagu bedelayo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada diiwaangelinta dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayaan in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Inta la xaqiijiyay, 40 ruux ayaa ku geeriyootay weerar hor leh oo ciidamada Yuhuuddu ay ka geysteen marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararku waxay sheegayaan in weeraradan cusub oo ka dhacay Gaza in dadka ugu badan ay ku waxyeeloobay ay yihiin caruur iyo haween. Mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay in goobaha la duqeeyey uu ka mid yahay xarun caafimaad oo markaasi ku taala marinka Gaza. Ugu dambeyntiina, kooxda Barcelona ayaa ku guuleysatay koobka ee Del Rey oo markaasi xalay lasoo gabagabeeyey kadib markii ay ka adkaatay kooxda Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Burkina ayaa iyadana dhankeeda ee dalka Spain ee kaga guuleysatay koobka la yiraahdo koobka Del Rey, waxaana ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa kooxda Burklina waxa ay markaasi 1-2 gool kaga adkaatay dhigeeda Real Madrid. Malaayiin qof ayaa xalay daawanaysay cayaartan oo markaasi loo yaqaano El Clasico. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen saakay idaacadda Kulmiye waa nageynta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga iyo kadeedka iyo kadabla'aanta iyo kibirka iyo karaamadarrada Allah inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusidda, isudabajeedinta, kala wejidadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho. Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraadda iyo xumaanta Allah inaga nabadgesho. Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimadarrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxuuntiga Allah inaga nabadgesho. Naxliga, naruuradarrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho. Cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho. Inta baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah inaga nabadgesho. Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allah inoo wanaajiyo. Culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladana Allah inoo wanaajiyo. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo derisada iyo dowladdana Allah inoo wanaajiyo. Maqalka iyo muuqaalka iyo magaca iyo maamulka iyo masaxda iyo miyirka iyo madaxdana Allah inoo wanaajiyo. Khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Aamiintayad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayow iswaafaji. Saacaddana Allow saacatul ijaaba nooga yeel. Carabka yaga Allow ismul acdamka ku beeg.
Dufle Isbishaaleyste Hosbital.
Ururka caafimaadka.
Aqoon waa.